Jaamac buu dhalay. Waa laba nin oo isla eg. Ninkani wuu nool yahay, waana jooga, waana caaqil, waa la yaqaanaa. Beeshaasuu ka mid yahay, aanu garanayno tolkeena buu ka mid yahay. Garaad Jaamac iyo isaga haddii la qiyaaso, maanta la qiyaaso, 10 sana u dhexaysa. Garaad Jaamac da'diisa caadiga waa la yaqaanaa, waa 63 jir. Odaygan hadda uu leeyahay, la leeyahay waa dhalayna, waa 73 jir. 10 sana u dhexaysa. Wiil yar oo 10 jir ah sidee buu u dhihi karaa garaad buu u dhalay? Horta inaydin nasabad lahayn baa idin tusaya. Dad gebigeenoo dhan aad tihiin bahalkeera idin tusaya. 10 sano ilmo yaroo jira sidee buu ku keenay? Waxaan garaad ka soo dhaadhiciyay Boqor Buurmadow waa nimankan heegada ah, waa nimankana dabka geliyey. Hargeysaa imaanaysaa baa lagu yiri, ina Biix baanu kaala hadlaynaa baa la yiri, Dhulbahante aad caay leefaysay soocay baa la yiri, gabadhna waa lagu siiyey. Si kaloo markay uga jaraan waayeen, ilaa nimankan calaacasay ma quustaane, nimankan calaacas tahay ma quustaan, way ku caayayaan, way kula gogosanayaan si Dhulbahante looga jaro. Wuxuu ahaa ninka keliyoona soo wici jiro oo dhihi jiray reerkayga hala hadlinina, qof haddaanu ka qabanno dhihi jiray tol ee abtiyaalow, abtiyaalow ii soo daaya. Waa kan waad ogeyd leefleefka iyo baryadu nagu waday. Khaati bilaahi baan ka istaagay, telefoonadii baan xitaa ka bedelan. Inkastuu aniga si aan markaan u eego nin rageed uu yahay oo de reer uu ka dhashay, reer aan awood lahayn oo tabar lahayn oo uu la ciilay oo la bahdilay oo ina Biixi uu dhinac walba u jeediyey uu ka dhashay oo aan maanta waxba ka dhicin karin. Haddii caawa Hargeysa lagu xidho ma soo dayn kartaa Habar Jeclo, wallahi inayna soo dayn karin. Waa kuwa halkaa nagala hadlayo. Annagu waryaa Garaad Jaamac haddii caawa loo diidi lahaa 1000 wiil baanu waryaa u dhiman lahaa. Adu wax kale sheegaysaa waryaa. Garaad Jaamac annaga boqor buu noo yahay, nin laandheera ah. Dhulbahante waa sadanadiisii wey. Ina Garaad Cali, ina Garaad Faarax imisuu ka tirsadaa waryaa Dhulbahante? Ilaa iyo 21 garaad buu tirsadaa. Nin kale oo isku soo dharay waa boqortooyadayada Dhulbahante wey, waana isinka yaga ugu sarreeya. Ha ninka ina Garaad Cali caayey muxuu noola hadhay annaga? Wuxuu leeyahay heegadu inay bilaa caqli tahay. Waxay leedahay shaksi baa la caayay, Dhulbahante lama caay. Waryaa Dhulbahante iyo ina Garaad, ina Dhulbahante cayd baa aniga ii roonaan lahay inta ina Garaad Jaamac caayi lahaa. Inaad Garaad Jaamac waa wiil boqora, waa wiil haliyey ah, waa wiil laandheere, laandheere oo xiniyuhu gubo. Ha wiil gabbado oo hadalka ka naxana maaha. Waryaa 15 years, 15 years buu duurka ku jiray waryaa, uuna hal maalin Laascaanood cag soo dhigay oo go'aankiisa uu halkaa la taagnaa. Hadduu nin go'aan jilicsan yahay, hadduu intii wax yar loo tuuro baa la dhihi lahaa kaalay garaad, ha ama baalkan ama duruufii ku keeni leh. Ha waryaa ina Garaad Cali 15 years buu duurka ku jiray waryaa, siduu maanta gobonimada ay dadkiisu ku nooloonayeen buu duurka ku jiray. Habeen maalintii la doortay, xilligii habeenkii maalintii la doortay, maalmihii ku dhaweeytay bay nimankaasi yimaadeen maleeshiyaadka magaalada Laascaanood. Dib uguma uu soo noqon. Waxa ugu horreysay maalintuu salaada ku tukanayay bannaankii magaalada Laascaanood ku tukanayay. Maalintuu imaanayay waa tuu labada ragcadood isagoo qori aaka oo candhalaaba oo afar khasnadood ku xidhayeen wata, waa kii halkaa ku tukaday. Ha hayatullah inuu yahay sidaa ku ogaada. Wiil maaha adeer gacal iyo aad isku dhereerin kartaan. Heegadan ooyeysa ee dharbaaxada aanu la dhacnay ee waxa weeye maanta annaga shilin nala dhihi karin. Iska soo caytama, qolalka ku uunsada, iska ooya, cilaan marsada, cilaan baad marsada macal oromadiina iyo mooriskan oromkaa aad wadataan ee dadkanaad oromada ee Jigjiga yar jooga aad ka soo buuxiseen sanadka maanta soo urursada. Annaga waxba naga qaadi maysaan. Caytama, idinla caytami mayno. Annagu dad caytamana ma nihin. Ha dad caytama oo nasabad caayana ma nihin. Miyaad caawa halkaa iga maqateen? Nin Dhulbahantaa baan ahay, boqorkiina miyaan hal kelmadoo iri? Ma oran, mana caayin, ma oran. Hal kelmada nagama haysaan oo intaan halkaa la soo istaago dhahayo bahalka. Annagu waa ixtiraamna si walba u qaldan yahay. Maradii uga dhacday tolnimada iyo sharafta kuma jiro. Waryaa nasabadu waa loo dhashaa, maaha qofku inuu iska yeelyeelo, maaha suuqa wax laga soo iibsado si kasta ha war laan dheerayaashaasada ii garaac. Ha warbal soo qabsada, soo qabsada laandheere, waa idin soo wada qabanaya suga. Ha laandheerayaal waa idin soo qabanayaa. Ha warbal shaashada garaaca, shaashada garaaca ilmaadare, intaasaan dhamaynaya. Soo qabsada, soo qabsada laandheerayaal, soo qabsada. Ha idinkoo dhan.
War waa ku salaamay Cabdikariim.
War laandheerayaal aad baan idiin salaamay. Warba shaashada noo garaaca ilmaadare. Ha ilmaadarayaal, waa intaas 2 daqiiqo ii dulqaat in adeer. Ha intaasaan dhammaynayaa. Marka waxa weeye Boqor Buurmadow iyo garaadadu sidaasay isku qaniineen.
Kabacdina heegaa isticmaashay, waxaa la yidhi Dhulbaanta soocay, waa kaa meeg noo qaatay. Haddana hadduu meeg kale soo qaatona, annagu ninaanu dhalnay oo abtuu nahay wey, lala hadli maayo. Isagaa maradu ka dhacday, isagaa ceeboobay. Maanta wuxuu ku nool yahay male, Dhulbaantana la soo hadli maayo, annaguna usoo jawaabi mayno. Leef leef dambe iyo abti dambena ka yeeli mayno. Wallaahi riwaayad dambe iyo abtibaa ii tihiin iyo ma jirto. Heego meeshay geyn lahayd iyo nimankan Habar Awal ee gacanta ku sita hala aadan guryahoodii. Mayna Biixi baanu ku xignaa. Dee waa kaas, ina Biixi ha sii daaya, annagu xabsiga Hargeysaanu haysanaa. Idinkana qoladiinan iska ooyeysa, iska uunsada, qolalkiina ku ooya. Ha laandheerayaal iska waxa weeye, annagu niman gobonnimada aanu naqanaaye, iska ooya, qolalkiina isaga ooya. Soo qabsada horta, halkaas soo qabsada dadkiina isdifaacay.
Wargara.
Jaamac.
Og salaam.
Ha, inaadeer soo dhawaada. War bashaashada garaaca. Ha, waxa weeye waxaan ku darayaa ilmaad reer, intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku darayaa ina Biixi nimankii Arab, warkaas aan idin hayo waxa weeye labada war aan rabo inaan idinla wadaago kale waxa weeye, hal daqiiqo ilmaade raalli iga haada oo in siinayaa. Ina Biixi nimankii Arabka ahaa ee jabhadda uu sameeyey maanta wuu la shiray ina Biixi. Warkaasaan idin siinaya. Ninkii darawal ahaa wuxuu ahaa Muuse Biixi baa awal watay, isagaa sameeyey. Wax kalena nimankan Arabka looma samayna. Waxaa la yidhi nimanka buurta kasoo degay ee Garxajis si looga carqadeeyo doorashada loo diiday, isagaa dabada ka waday. Maanta wuu la shiray. Waa kaa newska ugu dambeeyey. Laba qof baan Hargeysa ka warays oo aanu isnaqaano. Warkaas waa jiraa, shir buu la yeeshay, qodobaa laga soo qorayaa. Qodobadaasi waxa weeye inay doorashada galaan iyo inaan doorasho isa saaran la qaban baa la yiri. Wayna soo socotaa, waadna arki doontaa waxay ku heshiiyaan. Maanta wuu la shiray, odayaal buu diray, wuxuu yidhi arrinkaa gala, isagaana dabada ka riixay.
Anaa war cusub kaaga wada arrintaas, garaad laftarkeeda ka hadlaysid wey.
Waaya. Waaya, Ilhaan baan siinayaa inaad argacdiso. Waxaan kaloo idinku darayaa, ha, Ilhaan intaanan siin, waxaan idinku darayaa, waxaan kaloo idin hayaa madaxii dhammaa ee Itoobiya ee ugu sarreeyey ee magaranaysaa soo maray bahalka heerka, nimankii Faanaha buu u galay. Ninkii Abiy Axmed ahaa waxaa laleeyahay nimankii halkaa joogay waa laga wada siibtay. Waana idin hayaa warka ina Ilhaana inaad halkaa ka qaado gacaliso. Soo dhowow. Ha, maqaaxida inagu wixii cusub baynu keennaa, halkaasaynu marinayna. Inaad qaado gacaliso. War bal shaashadana garaaca. Haye, waaye, soo qabso inaad gacanta soo taagtay inaad. Ha, waa soo taagtay.
Breaking news baa kaaga wada arrintaasi ma one minute ma
Waaya, inaadeer Ilhaan baan islaasiiya inaadeer ma waqtiga ku haya ma ku siiyaa?
Ha.
Si, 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 si.
waqtigaan
Waaye, qaado inaad Cabdixakiin oo qaado waayahay.
Arti xan fresh iga soo gaadhay, ma garat?
Waayahay, haye.
Odaygu reerka uu kasoo jeedo, laftu kasoo jeedo jif ahaan, muxuu ahaayey, reerki maamadiis xigaan kowdhe.
Odaygu waa kee? Oo macnaha odaygu inoo waa kee?
Buur Madow, Buur Madow.
Ha, okay, haye.
Xan fresh marka kaaga wadaa oo sirdoonka reerka, muxuu ahaay, reer abtiga ay soo dhiibeen.
Haye.
Waxaa liisoo wareejiyey inuu ninkaan soo socdo, ma garat? Marka hore Haa, dhegeyso, Ingiriis markuu ka yimaaday, wuxuu Ingiriiska uga yimaaday horta inuu soo galo dhulka, laakiin muxuu ahaayey, ninkii Muuse intay isfahmi waayeen buu Addis Ababa ku hakaday, ma garata?
Ethiopia joogaa. Ha, wuu diiday ina Bixi, wuu u dhaartay, xabsi baan dhigayaa buu yidhi. Ha, haye.
Haa, marka saddex intii bilood uu joogay Addis Ababa wadahadal baa u socdaa isaga iyo Muuse, ma garata?
Haye, xalay meeg buuba noo qaatay miyayna ku xafiyeen?
Sheekadu mayga u qaatay baa weeye.
Haye.
Wuxuu sameeyey marka, horta Muuse Biixi markuu u socda wuxuu usoo maraa ninka la dhaho Ina Kaahin, ma garata?
Haye.
Ina Kaahin iyo Boqor Buurmadow waa saaxiib. Marka asagaa muxuu ahaayey ayuu Muuse u maraa, ma garata? So Muuse saddexdoodaas muxuu ahaay wadahadal baa u socday. Waxaa la dhahay, okay, inaad waddanka timaada rabtaa soo maaha? Saddex mid baa samaynaysaa.
Haye.
Number one, waxaad samaynaysaa horta waxaad ka tanaasulaysaa taageerida aad taageertid xisbiga Waddani.
Absolutely, horta hadalkii xalayna wuu ku soo daray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, ma ogtahay xalay markaan dhegaysananay markuu garaadka ka dhamaystay, waa kii dhahay, ha, aniga Muuse wadahadal baa noo socda, ma jeed?
Ha. Ha, waa sax.
Saddexda qodob mid waa horta waa inuu Waddani ka tanaasulo. Number two waa inuu muxuu ahaay dib usoo cusboonaysiiyaa colaadda Dhulbahanta iyo Habar Jecle.
Haye.
Si halkaas caqalado uga jiraan oo arrimaha doorashada ku saabsan.
Haye.
Ta saddexaadna waxay ahayd inuu muxuu ahaayey uu si gaar ahaana muxuu ahaayey garaadada u abbaaro, oo garaadada dee baryaha uu leleefi jiray oo uu dhihi jiray war abtiga iyo abtiyaasha weeye
Waxaasuu akhrin jiray, ha.
Haa.
Arrintaas waxaa la dhahay garaadada waa inaad kasoo xidhataa si muxuu ahaye halkaas Dhulbaante colaadii u qaadaan cid reerkiina adigo Habar Jecel halkaas ay ka Dhulbaante iyo Habar Jecel halkaa kusoo kala xidhaan, mafaad?
Haye.
Saddexdaa qodob buu sidaa, taasaa lagula heshiiyey saan loo xidhin oo meesha usoo galo, ma garat? Marka arrintaas wey taasoo garaadka ugu soo xidhaa.
Ma u malaynaysaa Cabdixakiinow Marka ha Cabdixakiinow, waxaan kuugu darayaa, anigu horta waa wardoon tegey maanta meesha. Horta waxaan waraystay dad aad u kala duwan baan waraystay maanta. Waxaa la ii sheegay laba nin oo dhowaan la xidhay oo lagu soo qabtay meesha la yidhahda Boqdharkayn iyo aagga Balle Cumar. Labada lagu soo qabtay, midna Cimraan weeye, midna waa nimanka Maxamed Abako. Ciduu ka yahay garan maayo, mas-uulul madowba ma kuwa kala ma garanayo ciduu kasii yahay. Labadii nin markii la xidhay, nimankii SSC ee taliska og taliska meesha joogay, taliska Yogooril markii la keenay, waa la waraystay. Mid horta Reyonis buu sheegtay marka hore, waaba isqariyay. Markii dambe markay sheegeen, war waxay dhaheen dadkiina caadiga sheega, dadkiina aanu idin weydiinayna, ilaa waxa weeye cidatiin anagu garan mayne. Nimankii waa tii markii dambe la keenay Laascaanood baa la keenay. Laascaanood markii la keenay ee nimanka ma garanaysaa ee SSC ee qaybta sirdoonka ay ee lagu wareejiyey, markaa kabacdi wax sheegta waa la waayay. Nimanka Habar Jeclo halkaa joogta, qof allaale qofka daba yimi male, xataa qof ka hadlay male, xataa qof kasoo dabada oo yiri war dad baa naga maqan male. Annaguna dee dadkaa waxaan isiri war wuxuu ilaa dadku way wada degan yihiine, yay ahaayeen nimanku? Ma Garxajis baa? Ma waanu garan weyne marka hore, ila way isqariyeene. Markii dambe ninkan Boqor Buurmadow baa soo hadlay, wuxuu yidhi war nimankaas waa annaga. Halkaasaa horta arrinku kaga dhacay. Ismadu damca inuu kala hadlo oo yidhaahdo nimankaa iska soo daaye. Ismaduna waxay war anagu taladii sanad ka hor baanu ku wareejinay maamul, maamulkaasaana mas-uul ka ah. Annagu maba awood ba uma lihin hadda anaan qof xabsi kaga soo daynayo qof kala hadal, waayo system baa meesha ka jira. Horta halkaasaa arrinku ka qarxay. Labadii nina way xidhan yihiin. Waa ka nimankan
War halkaa ka jida, Cabdikarim.
Ha ya inaadeer.
Halkaan ka jidi.
Waayahay inaadeer gacdi waay intaa un baan ku daraya wiil. Waayahay inaadeer, waayahay Cabdixakiin, uma dhamayso walaalkay.
Ha, waa dhamay, waa intaas saddexda qodob baan rabaa inaan ifahansiiyo.
Waayahay inaadeer Cabdixakiinow, waxaan leeyahay Cabdi Garyaqaanow, inaadeer Ilhaan baa kaa horreysay. Ilhaan way kaa soo horreysay gabadhaasi.
Haye, haye,
Waa ku xigta Ilhaanay, walaal qaado xaqa haa.
Assalaamu calaykum Cabdikariim, waan ku salaamaya.
Inaadeer qaado haa. Calaykum salaam. War bal shaashada garaaco.
Waxaa la leeyahay
Maqaaxida boqolaal maqaaxi baa naga furane, bal dabka noo saara. Annagu mana caytamayno, war un baanu sidnaayo meesha, war baanu ka siinanaa iyo wuxuu jiraa.
War kaloo ka dambeeyaa jirta oo
Inaadeer ina sii warka, ina sii warka un baynu meesha ku joognaay. Ha inagu mana caytanee.
Anaa kuu sheegay Marka lasoo qorayo Daarood waa wicil, waa been. Daarood eedaday Doobiro Dir yaa dhashay, anna Madooba Dir bay dhalay. Halkaa iska dhig. Maxaa soo socda? Waxaa soo socday ururkii IGAD baa soo socday oo u soo socday SSC si ay u arkaan dhulkii la dhibaateeyey iyo maxay dhanaa xoolaha dhaqanka wax badan ay ka caawiyaan. Aqalad baa lagu sameeyey, waa lasoo isticmaalay Boqor Buur Madow si uunan loo iman halkaas iyuu saa u sameeyey. Garaad Jaamacna Jabuuti wuu tegi doonaa insha Allah, inkastoo imika uu Ismaaciil yaabay, uu fajacay war dad bini aadan
Warkaas Ilhaanay, haa wallaahi waaba ilaawey, niyadda waa ku hay, haa waa soo wadaa.
IGAD baa imanaysa, waxay imanaysaa.
Inaadeer soco horta, haa soco.
IGAD baa yaa imanaysaa, waa laysku raacay halkaas inay dhib ka dhacday, inaa dad la dudumiyey oo caruur la dilay, wixii oo dhan baa la eegay. Waa toddobada dowladooda Geeska Afrika. Ismaaciil baana ka madaxweynaa. Wuxuu hi halkaasaa tegaysiin, bajedkoogaa la siinayaa, boogadhay baa loo samay, maxaa la yidhahdaa af Soomaaliga? Boogadhay yaa loo samaynayaa, way soo socdaan.
Magdhow. Magdhow baa la dhahaa.
May, magdhowdu waa bini aadanka. Dhulkii iyo developmentkii xawayaankii waxaasa loo sameynaya. Budgetkan 7 sannadood dowlad isticmaashay ma jirin. Soomaaliya waa la siin lahaa, waqtigii Farmaajo waa la siiyey ee u horeysay markuu 2 bilood au madaxweynaha ahaa Farmaajo, laakiin intii ka dambeysay lacagtu way iska taalay. Hadda waxaa la siinayaa SSC maadaamay kursi ku leeyihiin IGAD, uu kursigii Soomaaliya uu noqday nin SSC, ninkiibaa u dacweeya, waa nin Faransiiska ku dhashay, kiibaa u hadlay, wuxuu yidhi dadkayga way dhibaataysan yihiin, way barakaceen intaasoo qof. Fiidiyogiina waa tusay, waa la arkay, toddobadii dowladood way isku raaceen. Buur Madow waa la isticmaalayaa, wallahi waa la isticmaalayaa si aad wadanka u timaadid. Cay shalay toole wuxuu lahaa Ismaaciil Cumar waa doofaar. Ismaaciil Cumar aabiye wuxuu dhintay Ismaaciiloo yar buu dhintay. Wuxuu ku leeyahay Ismaaciil mahaba Ciise, Ma jinsiyadda dadka laga saaray ma inay iniga inagu horeysa aad moodaysiin? Annagana naga saaray. Dee waxaan loo odhanayn Ismaaciil aabbihi taswiirtiisii baa halka taallaa, isagana halkanay taallaa, waaba fotokobigiiba. Bal waxaad daawatiin, Allah u naxariista ee Garaad Jaamac aabihii markuu 1960kii uu tagaya Xamar, bal taswiirtiisana eega, bal garaadna eega. Wallahi waqtigaa malaa da-diisuu joogay, way isku egyihiin. Marka waxan waa khuraafaad. Waxaa la yidhi dhilla hadday kuu marmarsiiyoto meheradeeday kuu keentaa. Anu waxaan waan ka xanaaqaa qofkan attack personnel baa loo sameeyey, hala caayo Dhulbaante, aan birta ha lagala dogo, waa generation. Laakiin qofka bini aadanka inaad aabihii iyo hooyadii oo dhintay aad been ka sheegtiin ma jirto. Halkan bay kusoo qorayaan adeen ka qaado, adeenta yaa laga qaado, odayg waa horu dhintay. War annagu imika waan yaabnaa, annagu imika aan ku soconnaa. Ma kuu sheegaa? Awowgaya Sheekh Ciise wuxuu ku aasan yahay Xiis. Waxaan ka cabsanaynaaba in awowgaya qabriga laga saaro oo oday Oromaa lanoo gasho oo hadhow lana yidhaahdo aan aadhiinta ka soo qaado. Anagu qabrigaygi baan tegayna, waa soo kaxaysanaynaa awowgay, lafiisii baan soo qaadanaynaa, Saylac baan keenaynaa. Dadku hadday jinsiyadaada ka hadlaan, ay been ka sheegaan, anaga baa shakinayba, waan shakinay wallaahi. Waxa weeyaan qof waa iska celin kartaa. Ani iminka Cabdikariim waan isdariri karnaa, laakiin hooyadii waxba kama sheegi karayo, ma garanayo.
Haa, inaadeer aan kaa dhex galo, Ilhaanay sharafe, inaadeer aan su'aal baan ku weydiinaya, inaadeer i dhegeyso. Bal xagee lagu arkay heegadu inay bilaa caqli tahay oo dad maskaxda foorarto ay tahay? Islaamaha nidiyaha wata ee Jigjiga Yar naga soo caayi jiray hadda TikTok bay kusoo rawaxeen. Garaad Jaamac baa laga wada ooyayaa wabaa allaniyo. Markaasay haddana inay jilicsan yihiin, xataa qof keliya hadal uma ogola. War aan nacaaya oo aan isdifaacno. Laakiinse wallaahi billaah, ninka ay leeyihiin Garaad Jaamac isla sawirkiisii bay intay qaadeen. Hadda waa sawirkii Garaad Jaamac, eega, bay intay waxaan la yidhaahda face mask, waxaan la yidhahda bahalka ejka intay ku qabteen bay isa soo saareen. Xishoon maaya, dad xayo leh maaha, dad xishoonaya yaxyaxa maaha.
Cabdikariimo, waxaad samaysaa.
Dad nasabad leh maaha, hadday nasabad leeyihiin.
Eeg, dhegeyso. Cabdikariimo, 1959kii Maxamuud Xarbi bay ahayd oo tagay Soomaaliya. Waa ninkii doonaya shanta Soomaali inuu sameeyo. Allah u naxariisto. Faransiiskaa ka dambeeyey. Faransiiskii baa yaabay, waxay yidhahdeen waa ninkan madow ee dhuuban ee Ciisaha ee shan Soomaaliyeed raadinaya. Annagu waqtigaa mabaniinba. Swiisku wuxuu lahaa frontierkiisa, qolo kastaba xuduudeeday lahayd. Kan shanta isku daray muxuu ahaa? Waa kii diyaaradda lagu qaraxiyey, waa kii dhintay. Waxaad eegtaa 1960kii taswiirta uu sidaa u taagan yahay, uu saxeexayo Garaad Jaamac aabihii iyo isaga isa soo agdhig. Wallahi amba waan karaa imika Maryam Mursal iyo Burmadow waa laba isku eg, waa walaalo, waan odhan karaa.
Ilhaanay, adaa ku wetide, ma og tahay wuxuu sheegay dhan inay fake ahayd? Hooyooyinkii uu lahaa way dhaleen. Muxuu ahaayey,
Waxaas waxba kama jiraan, waa been weeye, been weeye.
Waa been.
War maalin walba qabiil bay sheegtaa dadkan.
Teeda kale wuxuu yidhi Teeda kale wuxuu yidhi Gabooyaa dilay Garaad Cali. Gabooye muxuu ku dilay Garaad Cali?
Waa been.
Intaa leego reer qayb galanaya fiiri.
Waa been, waa been. Idhegeyso, waxay ku leeyihiin anigu horta mid waan ku faraxsanahay, Deni ha iska cacaayaan, laakiinse ma rabo boqortooyada Iifad anaa iskale oo Ciisa ma jeerteen, anaa boqortooyada siiyey. Waa ninka ugu yar sada Daarood baa boqortooyada qaadan lahaa. Anaa boqortooyadii siiye, ugaaskii qaatay. Anaa ma jeerteen dhalay, anaa Warsangeli dhalay, anaa Dashiishla dhalay. Laakiin iniga nasiib darro gunbaa ini dhashay, guntiibaa iniga shidhimadhasanayso iniga dhammaan la. Anigu nasabkaa aan dhalay oro socda ma anu Ciise markaa lahay ma jeerteenkayga waanu buraanburaa.
Cabdikariim
Inaadeer waa kusiinaya Kingi, haa, waa kusiinaya inaadeer maxaa.
Cabdikariim laba kelmadood dhahay inaad ka baxaya baan u yahay.
Waa kugu horumarinaya Caraale, laakiin waa kaaga horumarinaya isaga laba kelmadood haddaa dhahayso.
Information.
Waan soo kufinayaa. Anigu
Gabadhu ha kufiso, gabadhu ha kufiso inaadeer, waa kusiinaya.
Waan soo kufinayaa ani boqortooyadayda ma jeerteen ee boqortooyada Ifaad ka soo jeeda ay Faadumo Ceeleeye, Faadumo Sheekh Ceeleeye Ciise ay dhashay, amaana lay siiyo. Maxaa soo hadhay? Awowgay qabrigiisii baa soo hadhay. Inaa qabrigiiba lafaa laga saaro, oday Oromaa laigu bedila ama ka cabsanaya. Anagu waan sii soconnaa, lafii waan soo qaadanaynaa, Saylac baan keenaynaa. Wasalaamu calaykum.
Ayaa soo qaata.
Ilma adeerayaal waa idin siinaya, ilma adeerayaal.
Laandheer.
In adeer uu sugaryaqaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay sheekadu.
In adeer waa idin siin. Cabdixakiin oo in adeer ayar waxaan siinayaa kingi baan siinayaa. Wixii laba kelmadood baan dhahayaa, shaquu ninka hayaa, raalli ahaada. Caaraa ku xiga, caaraan siinayaa, garyaqaan baa ku xiga.
Oo anaa ka soo horreeya waxaas oo dhan.
Bas horta inaad wax
Bes hadaa ka soo horreeyay caara waa adaale, waa runta, adaa ka soo horreeyay caaro. In adeer waa uu kaa soo horreeyay. Ha kingi uu qaada laba kelmadood buu yiri, waan dhahaya in adeer.
Aniga laba qof iga horreysay, laba qof baa iga horreysay.
Waxaasoo dhan ma iga soo Cabdikariino?
Maya, in adeer adaaba waa runtaa, gabadhaasna way ka soo horreysay dadka oo dhan. In adeer waa ku siinayaa gacalis, waa ku garanaya Yasmiina. In adeer soo raalli lahaw, waa ku siinaya, qaado in adeer.
Cabdikariim waa islaamiya horta idinkii golahaba inaad waxa weeye horta maanta waxaan labadaas sawir ee mawduuca meesha soo saartay ayuun baan laba kelmado xaqiiqa ka odhanayaa.
Waaya inaad. Ka dhe in adeer, maqaaxidu xaqiiqda unbay rabtaa, war beena iyo inagu heega min heegadu ha oydo.
Horta nin isaaqaan Adeer waxa weeye
Soco. Maxaa tahay in adeer nin he?
Nin isaaqaan hayn adeer meesha.
In adeer waayahay, soco in adeer gacali waayahay.
Uma soo korin dad cayaan.
Waan jeclaan lahaa weliba isaaqa inaa iigu dartid inaad
Laba kelmadood baa muhiim baa.
Waayahay, inaad soco, haye, soco in adeer.
Horta inaad waxa weeye horta waxa weeye hadal shalay toole hadalku ku hadlay Buur Madow iyo ujeedada ka dambeysay iyo garaacay hadalku yidhi ee la tixraacayay, ila qofku waa inuu wax sheegaa, soo maaha laga tixraacaa. Marka labada aragtiyood, halka aragti baan ka dhiibanaya, aragtina waxaan ka leeyahay fikirka isaaqa, aragtina waxaan ka leeyahay idinku waxa social media qaabkood uga falceliseen. Xog yaroo dee magara xaqiiqo ahna waan sheegayaa. Horta ninkan Buur Madow sababta uu hadalkan ku kaliftay maxay ahayd? Waa maxay sababta ku kaliftay abtiyaashii oo uu isgaranayaan, isku fiicnaayeen, marka dagaaladu bilaabmeen ay aad isku aragti u ahaayeen, uu lahaa nimanka dulmiga halaga daayo, uu Somaliland kasoo jeeday? Waa maxay sababtan hadda uu yidhi hadalkan aad koo foosha xun leh? Rag way isqabtaan, dhaqanku is weerari jireen, media waa laga wadan jiray, laakiin maxaa keenay in la dhaho qof dhanoo garaada waxa weeye hooyadii ma dhalin? Subxaan Allah, arrinkaas waxa maxaa ka dambeeyey? Waa maxay arrintaas? Waa wax ummadeena Soomaaliyeedna dad wax baadhan maaha, research baadhan maaha, waa dad hab caadifadaysan oo qabyaaladaysan wax u cabira. Laakiin waxa qurux badnaan lahayd in wax loo cabiro qaab aragti siyaasadeeda. Iminka Boqor Buur Madow hadduu gafay iyo garaadku hadduu gafo, anigu ka shakhsi ahaan uu baahan tahay lagu gafay ma odhanayo. Idinkuna ma aha inaad tidhaahdaan garaadka waxa weeye arrinkaa ka yimi Boqor Buur xaggiisa, isaaqoo dhan baa fikirkaa la qaba, ood ku caydaan isaaqa oo ku aflagaadaysaan, taasina ma qurux badnaan. Marka horta ninka Boqor Buur waxa arrinkaa waxa ku kalifay waxa weeye ninkaa Muuse horta isku dhacsanaayeen muddo dheerba oo 7 sano ahba dalka muu soo gelin. Deeto Muuse wuxuu go'aansaday ninkaa maadaama qolada SSC isku xumaadeen, isku aakhira seegeen, inuu ninkaa qolada garaadku baryahanba aad u hadlayay oo miidiyaha ka hadlayay, inuu weeraro ninkaa Boqor Buurmadow, uu si qaawan u weeraro. Deeto filimkan film laga soo sameeyey madaxtooyada Somaliland weeye. Sababtaasaanay ku dhacday in garaadka la ijaafeeyo oo arrinkaa gafka lagula kaco. Isaga laftiisa laga tixraacaya hadal uu ka sheegay miidiyaha oo yidhi dad inaga nasab yar maaha inay noo taliyaan, mar dambe inay soo haweystaan. Isaga laftigiisu ereygaas uu qalad ahaa inuu dad maarata inuu dhahaa un baahdo ku ekeeyo dad aynu la simanay amba dad maxay hayday aanu sidoo kale maamul samaysan karno, isagoo qaab kale ereyadu dhigayay oo isaga laftigiisu ereyga ku qaldanaa inuu qaabkaa u dhigaa oo ay qaab fool xun ahayd, laakiin haddana may ahayn inuu Boqor Burmudug saa u joogo. Marka arrinkan waxaa ka dambeeyay kooxda heegada. Wax maaha af isaaqa, maaha af isaaquna qaab noocaas uma hadlaan, qaab noocaas dhaqankoodu uma hadlaan. Waa garaa jaamacin badan buu hadlayay, maalin quran isaaqoo jawaabay lama arag, maalin quran isaaqoo aflagaaday lama arag, maalin quran isaaqoo dhaqamada waaweyn isaaqa ay TV kala hadlo soo istaago dhahda garaado saasa samaynaysaa may jirin. Marka garaad Jaamac laftiisuba ereyo badan oo gafa markii hore xitaa beriyii hore yidhi, haddana waa la iska indhatiray maadaama loo arkayay in lagula kacay dulmi dadka bartaa degan. Marka waxa weeye idinka laftigiinu markaad dhalinyaro kahaan doodaysaan, waxa weeye inaad u aragtaan in arrinkaasi siyaasad weyne ku jirto oo daaha dabada laga hagayo. Haddaba siyaasaddaas waayo, maxaa ka dambeeya, ujeedada laga leeyahay waa maxay? Taas baa u baahan in la isweydiiyo. Laakiin maaha micnaheedu beesha Isaaq baa cayday Garajaamac iyo beesha Daarood baa cayday Isaaq, taa micnaheedu maaha. Garajaamac laftiisa ereyo badan oo gafu yidhi oo habka maaragtay dhaqanka ahaan yaro qurux badnay isaga laftiisa. Taana waxa weeye waxaan leenahay garaadka war meeshu miidiyaha markaad ka hadlaysay ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, maaha qaabka inaad u hadashid garaad oo maaha. Anu nin Soomaaliyaan ahay oo wax badan xeerinaya, wax badan ixtiraamaya oo aaminsan dadku kala afkaar siyaasiyiin yihiin, laakiin loo baahan yahay inay haddana dadka ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaan isku ixtiraamaan, waayo cidna kama nasab fiicna. Marka garaad
In adeer Waaya, aan ku weydiiyey inaadeer raal dhammee, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya. Ha kingiyo, waaya inaadeer, waad mahadsan tahay. Horta inaadeer gacal iyo
Aan hal xabo kugu darsada, waa ka tegi rabaa, shaqaa ku jira, raallina ahaada.
Inaadeer, horta ninkaasaan weydiinaya, sugdo.
Annaba shaqaan ku
Inaadeer dee sugda, kulliga shaqo kuma wada jirtaan, inaadeer gacal iyo
One minute, one minute, wax ka yaraan hadlaa, waana ka degana, waa idin dhegeysanaa, raalli ahaada walaalayaal.
Nin waliba wuxuu leeyahay shaqaan u socdaa.
Inaadeer horta-
Shaqaan ku jiraaye.
Ha, fiiri, one minute, wax ka yaraan hadlaa aan ku dhahay.
War wax waan mid muudkaa galniyo hadda qaadanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa horta aniga waxaan kasoo jeedaa, aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho.
Inaadeer sugde.
War mataan hawshan.
Haye.
Aniga Muqdisho aan kasoo jeedaa, Abgaala ahay.
Garyaqaano, inaadeer basug, haye haye.
Abtiyaashayna maaragtay Dhulbaanto waa, laakiin waxaan leeyahay ri waxay dhahaan Soomaalida, ri haddee daba leedahay ayadaa isku asturi laheed. Ninkaan Boqor Muur Madow la dhaho argagixiso waaye, waa daalum waaye, dulmilo waaye.
May may jooji jooji jooji.
Maalinta Abgaal dulminaaye.
Inaadeer gacal iyo jooji, inaadeer, maya may, kan isaga ha ka maagin. Inagu iyagoo kale ku dayan mayno. Inagu waxaynu nahay, inaadeer, halkan inaad ka maagtid, absolutely. Iyagoo kale, iyaga sidoodoo kale inaanu caytano halkan lama ogola. Inagu waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda. Dad dhaqan u leh caytamo oo qolol isku soo xidhana ma nihin. Waynu ka sharaf fiicannahay dadka. Ha ooyeen, hayna caayeen, garaadkeena waxay doonaan ka sheegaan, laakiin la caytami mayno qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmay. Inaadeer waad mahadsan tahay, ninkaasan siinaya inaadeer gacal. Intaa haddaad leedahay, inaadeer waad mahadsan tahay. Ha maagin inaadeer. Aniguna qolkayga kama maygtamo, kamana caytamo. Kingi baan hal su'aalo weydiinay, ilmaada reer raalli ahaada. Kingiyow, inaadeer nin reesha Isxaaqaa tahay saa ii sheegtay. Garaad Jaamac hadalkuu ku hadlay waad maqlaysay oo realitiga markii la eego xalayna wuu ka hadlay, wuu fasiray. Wuxuu yidhi, war anigu waa la igu soo noqday oo waxaa la yidhi, war iyaydaabaa mase wax u wadaa. Wuu hadlay oo wuu sheegay, xitaa si milgalo uu sheegay. Wuxuu yidhi dad deegaankii dadkii aan wada lahayn oo halkaa deganaa, haddii reer ayeydayd xitaa, wuxuu yidhi, lagu daray meeshaas, dee anuu kama celin karo. Kow, in la yidhaahdo maanta nasabnimo maaha, in 2020-ka la yidhaahdo Soomaali Xabashi baa iiga dhowna, nasabnimo maaha. Qodobo badan buu garaadku ka hadlay. Garaadkuna hadalkan uu leeyahay dad inaga awood yarna reer Xisaaqna kama wadin, reer aanu tol deris nahay oo wax badan naga dhexeeyaan wey reer Xisaaqna. Siyaasad annagu iskuma le, dadku wax badan annagu qabiil isma aan halayn. Niman calan cas la yidhaahdo 94-tii sidii Garxajka loogu soo duulay noogu soo duulay baan annagu islayn. Reer Xisaaqna waxba kama ogeyn, lamana ay tashan, qaybna kama ahayn. Dadku waa inay runta sheegaan. Siyaasadda nimanka calan castaa ee halkaa jooga ee 94 dagaalamay ee aan u naqaano maleeshiyaadka Muuse Biixi kooxdiisa bay ahaayeen. Annagu ma naqaano ciidan qaran iyo bahalkeenu ma naqaano. Muuse waxa uu watay bay ahaayeen. Waxaasaan anagu isdagaalnay. Haddana iyaga waa kala calaf qaadnay. Okay, adigu miyaad maanta waad arkaysay, runta sheeg, 13,000 oo qool bay xalay ka cabaadiyeen ilaa maanta. Dadna sabad leh hadday yihiin, miyaad caawa halkaa ku aragtay qof Dhulbaantaa intu soo qabtay Boqor Buurmud wax ka sheegay? Maya. Miyaanu qolol ka cayn? Waa dhegaysanayna ilaa waxay ku hadlayaan. Maxay isu qaban waayeen kooxdan halkan joogto ooyeysay oo dumarka u badan? Ha, gabdhahaaba mararka qaarkood ka caqli badan baa sidaas niman waaweynaaday.
Horta inaadeer waxa weeye laba su'aalood bas daba dhigtay. Su-aasha hore horta inaad dadku isku wada aragti maaha.
Waay.
Iminka adiga inaad arka isku qabiiltiin baa kala aragti noqonaysaa.
Inaadeer, laakiin waa 200, 2000 oo qof weeye, maaha hal qof waxaan ka hadlay. Waa dad cuqdad.
Horta inaad
Wallahi bilan waan yaabnay dagaal shaanshiyeed. Weligay dagaal shaanshiyeedka ugu cuslaa bay nagu qaadeen. Oo ruux maxay kulay DNA-giisa keena mayna Garaad Cali ma abagaadhayaal baa mise waa habar jeclayso waa nin Dhulbaanta ah? Maxay tahay DNA waxaan ugu wareegaysaa?
Horta inaad yeeliso ku jawaabaya.
Inaad wallahi billahi war soco bal inaad ha hadal badan baa isoo riixaya inaad wadbal ha.
Horta in badan baa hadda tahay. Waxa weeye horta waxa dhacay, horta inaad Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye horta hadalka wuxuu ka yidhi isagoo Boosaaso jooga, hadalkan dambena maanta wuxuu maanta Markaanu labada qudbood baan daawaday.
Waa sax.
Eeg haddaba marka gar alla qaadayno, ninkaasi markii hore khudbadda uu hadlay dad buu mahadnaqayaa, waxbuu marka ugu dambaysa khudbadda uu sii dhamaynaya wuxuu odhanayaa, maxay hayday, dad inaga nasab yar maaha inaynu soo haweystaan mar dambe inoo taliyaan, waxaynu naga faa'iidaystay talaxumadeena. Eeg, marka isagu waa xaq buu leeyahay ka hogaamiye ahaan, aragtida aniga ka shakhsi, maadaama hogaamiye dhaqan yahu beeshii hogaanka usay dhaqankayo inuu beeshiisa wixii qalad u sheego, laakiin maaha
Waliba ninkan uba caawa dhan ka hadlaye.
Isagu inuu u dhigo.
Inaadeer markuu dhameeyo Yasmiin, adaa ku xigay inaadeer, adaa ku xigay inaadeer.
Isagu inuu dhigo uma ahayn Inuu horta taas inaan qalad buu ku galay garaadku, oo taas qalad bay ahayd. Oo markii hadda cadaalad qaadin, anigoo kii horeba qaladkii saaroon cadaalad anigu magaaladaas.
Ma inaad dhamayso meeshan, haa, waa dhamayso.
Horta taas qalad bay ahayd.
Fikirkaaga un ka hadal, haa.
Qalad labaadna, maalin dhaweydna arrima wuxuu ka hadlay Daraawiishta oo uu jawaabay Buurmadow laftigiisu uu jawaabay arrinkaas laftigiisu interest badan buu lahayn, laakiin dadka reer Sheekh Saxaaq inaad marka khudbaddan xitaa dambe uu maanta hadlay oo yiri dad lafti nagaa galay, dad Oromo iska dhiibay, dad Soomaalinimada kala qaybinaya, dad sidaasa inaad Garjaamac Garaad Cali laftigiisu shalay wuxuu joogay Boosaaso. Boosaaso laftigeeda dadka reer Boosaaso waxay aaminsanaayeen dekada Garacad in Etoobiyaan laga kireeyo si 350 kilomitr oo wada ah oo ku xidhaysa Mooyaale iyo ilaa dhulka Etoobiya si loo dhiso oo dadkaas ganacsiga looga faa'iidaysto. Marka tan kale arrinkan siyaasadana Somaliland dadkii shacabkeedu ku kala qaybsanaa oo Oo tan laftiga ka soo jeeday.
Waa mahadsantahay inaadeer, waay. Gabadha waxaan siinayaa
Marka taas ma bay ahayd, xitaa qaabka dambe ugu ficiliyaa qalad bay ahayd, laakiin ninkaa in lagu gafo oo waalidkii lagu gafayna wax diinta Islaamka u fiican maaha, dhaqan islaamna maaha, waana wax aad iyo aad u qadafa oo boqor Burmada ku hadlay. Antaa waxaan ka taaganahay maaha wax qof
Inaadeer, waa ku dheeraatay gacaliye, waa ku dheeraatay, ha.
Ninkan 2 minute buu yiri, midda kale.
Waaya, waxaan siinayaa gabadhaas inaad garyaqaano inaad igu qaat Igu qaata generaal, inaad igu qaat Yasmiin baan siinaya, igu qaat.
Generaal baa hadlaya, generaal. War waa salaamaya, asalaamu calaykum.
Garyaqaan baa ku xiga, Caaraan siinaya, isuga in maada rayaal raalli ahaada, cafwan. Yasmiin ay qaado walaal, gabadhaasaan siinaya, rag waa hadleen inta badan.
Haye walaalo, waad mahadsantihiin. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wax caqliga geli kara haddii waxaa la yiri been sheego, been run oo eg sheeg baa la yiri. Horta labada nin oo laysu soo garbdhigay waad aragteen. Garaad Jaamac Garaad Cali 74-tii buu dhashay. 74-tii nin gaari waday. Maanta intuu jiro 51 sanuu jiraa. 51 sano, 25 sano marka lagu daro waa 77 sano. Horta ninkaa meesha soo fadhiisiiya nin 77 sano jiri kar marka 25ba ama jiraba ugu yaraa ama 20ba haddii laga dhigo waa qof 70 iyo dhowr sano jiro shayb ah. Marka way ka bariiqataan leenahay nin isagoo miskiin ah oo daad xoora oo banaankaa wareegaya oo maxay dab iyo reer laawo ah oo kabihii iyo maryihiiba lagala baxay. Dee cid wax ka dhagaysanayso, haddii cid wax ka dhagaysanayso meel buu sal buu lahaan lahaa. Horta in la dhaho boqorna waxaas ceeb bay nagu tahay. Nin dabad jiif ah, darbi jiif ah oo iska wareegaya oo meel haysan oo shalay inaga kabaha inoo siday oo dadkaa caayayay, maantana inaan wixiis warkiisa dhagaysano ceeb bay inagu tahay.
Haa, haye.
Cayi iskaba daaya, dagaal baa inaga dhexeeyey reerkan, dagaal baa inaga dhexeeyey. Garaajaac Garaad Cali rag buu idinka qabaaye, cayi iyo warar waxba kama qaadayso.
Inaadan xoogaa inoo hagaajiyo, yaynan iyagoo kale la noqone, haa, xoogaa, haa.
Dee ma maxaanu xeerinayn wax anagu maba caayayna, laakiinse dee Burhaan ninka laleeyahay nin wax la joogo qof lala hadlaba ma aha.
Haye.
Xaguu joogaa? Xaguu degan yahay?
Waar war sugu daa, marna waad ku soo noqotay.
Bal dhamaysana wax yar suga bal.
Garyaqaan baa inaad
Qof dabadyaal oo waxba haysan.
Garyaqaan igu xijaa.
Walaalayaal dhegeysta, qof dabad joog oo asagiiba banjoog oo waxba haysanin inaanu caawa halka inta usoo fadhiiso shaalkana ka qaad odayga yarka, shaalkan bilaash baad u saarta, shaal ma leh, sharaf ma leh, waxba ma leh, waa nin cagacad oo banaanka wareegaya oo dabadyaala. Marba dee hadda fadlan lacag ku shubuu noqdayo, shalayna dee inagu inoo doodayo Isaaq buu caayay, maantana iyagii baa u yeertay oo inagu ina caaya. Marka wax weyn ma, it's not big deal, wax weyn ma aha. Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay. Garyaqaan baan siinaya, Caaraa ku xiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waradha war waan salaamaya horta dhammaantiin. Salaan ka bacdi niyo mawduuca haddaan ku socdo maanta miiska saaran. Horta waxaa la baalka shaydaanka la yidhaahdo, qofka markuu dambaajinayo intuu meel la tago wuxuu yidhahdaa jannadaan ku geynaya, anaa wax walba kaa dhamaynaya ama kula gelaye, dembiga ila gal buu yidhahdaa. Hawshii markuu la dhameeyo barta ka dhigsi buu yidhahdaa hadiye waa kugu keligaa. Horta ninka la yidhaahdo Buur Madow tiiba ku dhacday oo Muuse Biixi baa boqol uga tallaabsaday, wuxuu yidhi waana ku cafinayaa wixii aad magaranaysaa dembiye gashada oo lagu haystana dee waa kaa maydhayaade ku socow horta garaadada. Muddadana wuu waday hawshan oo waxa weeye ilaa iyo muddada 4-tii bilood u dambeysaba waynu ogay maalin walba inuu lahaa way baxayaa, Sabtidaan tegayaa, Axadda, Isniinta waxaan ka tegayaa Hargeysa, waxaan ka tegayaa meesha la Arsaaba. Wixii horta waa u suurageli weyday. Ninkana qorshuu lahaa markii hore, qorshuu lahaa waxay ahayd maadaama ay Muuse is hayeen, Garowgana waa tuu guriga wax ka dhistay, wuxuu rabay inuu Garowe ka soo dego, Garowe soo joogo, Laascaanood yimaado, qorshahaasu isku xidha. Qorshihii baa marka laga fashiliyo wax leema imaan karta deegaanka. Halkaa markay maraysay waa kaafxumada soo bilaabay, maruu isku qaado sandaladda Baararsame iyo reer Garaad Cali, maruu Garajaac Garaad Cali caado, maruu Dhulbaanta wax ka sheego iyo taariikhdooda.
Maalintii waxa weeye deegaanka imaan maysid, horta cadhadaa iyo xanuunkaa qaaday. Sida runtiina dee ma aha qofku markuu qof mas-uula yahay ama qof xishooda, hooyadaa was iyo hooyadaabaa saas wax aad looga xishoodo weeye. Ciyaalkaa baan is oran karinba hooyadaa waxaa ku samey, laakiin nin weyn oo mas-uul sheeganayo le boqor baana yiri oo islaan caayay, dee anigu waxaan u arkaa waa qof sharaftii awal baan sharaf lahayn weeye. Ilaa xalay waan u jeeday qolal badan oo jaarsadii iyo beriya baaskii dadkii aad moodid in jeel laga soo furay cay la isugu hambalyanay. Ma arkin adduunka ilaga ma arag meel leeyahay hambalyo oo Garajaamac ee ninkii la oran jiray waxaa u soo jawaabay Buur Madow ilaa Irir Samaale oo Garajaamac hadda kahor wax ka sheegay inaanan Hawiye, marka maanta guul baa inoo soo hetay. Waxaasaa la isugu hambalyeynaya. Waxa weeye waa akhrursabaankay ka tahay dadka marka xigmadda iyo caqligu ka guuro. Taa marka intaa kaga gudbo, horta waxba yaan laga guban cay iyo bahalkii nimankan oran cid baana soo cid waxna tiri cay. Meesha wax ka xun baa taalla, xabad baa taalla. Garajaac Garad Cali ilaa iyo maanta dagaalkii bilowday way caayeen. Maray yidhahdaan gala mukhbaaradda, maray yidhahdaan gala cadaabta, maray yidhaahdaan waxa weeye gala dagaalka. Waxaaba intaa iyagaa lahaa. Cidna miyaa u jawaabtay? Waa may. Ismadooda waa kuwii tuutaha soo xidhanaya weeye, waa kuwii dagaalku isagoo ka socda Laascaanood intay oog yimaadeen lahaayeen Dhulbaanta xabadda joojiya. Laba ninoo isdilayaan, marka laba nin isdilayaan haddii nin u yimaado oo kala qabto yara war inta kala qabto la yidhahdo war dartanaan galaya, wax la garan karo. Laakiin nin inta hore dhuunta kaga haya waa idin dhexdhexaadinayaa. Dee maaha odaytinimona maaha, xaajo ragna maaha, xaajo isin lagu yaqaanana maaha. Waa kuwa ismada ay leeyihiin ismaanu leenahado, dhaqan baanu leenahado, dhaqanka iyagu wanaag buu ka taliyaa. Waa ka horta waxa weeye xalay nin baa xalay Habar Jeclay Muuse waa ka inta carruur lagu daray carruurta bembedeeyey, sandalena waa loo raadinayay walaba in qolada Muuse ninka la yidhahda ahaa baan u maanayaa Buurmadow saale Habar Jeclay Muuse waa kaa. Horta dadka aan doonayno inaanu maganaysaa siyaasad kala hadallo ama dhaqan kala hadallo, horta ka noocaasa weeye.